Daawadayaal, halkan waxaan kula sugan xildhibaan Maydhane oo markaasi ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Qodobaday hore soo jeediyeen ayaa saaka ay golaha wakiilada ay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen. Ugu horrayn, sidee baad u aragtaa in golahu ansixiyeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaantii golaha waan mahad celinaynaa oo dee lixdii qodobee soo saarnay laba qodoboo ka mida ayay ka reebeen, laba afar qodobna way qaateen. Muhiimadduna waxay ahayd in wada lahaanshaha laga duulo iyo tala wadaagga. Waxayna oggolaadeen in dastuurka la furo, in saami qaybsi la sameeyo, in mashaariicda horumarineed gobollada si cadaalad ku jirto weliba Awdal laga fudhiyeero, in goobihii doorashooyinka ee codaynta oon aftida sidii loo qaaday dabadeed dastuurka aan gobolka Awdal goobaha loo kordhin in loo kordhiyo. Afartaa qodoba golahu qaraar ayuu ku soo saaray. Waxaanan qabaa inay tahay guul u soo hoyatay dadka reer Awdal, wayna ku mahadsan yihiin golaha. Waxaanan
Markaa tabashadii badnayd ee aad muujinayseen arrintan waxaad leedahay guul baa laga gaadhay maanta.
Golahu qaraar buu ku soo saaray, fulinta ayaa looga fadhiyaa markay inay qaraarkaa golaha ay qaadato ayna fuliso. Dadweynaha iyaguna siday fulintu u fuliso ee hawsha golahuna ku dabagalayaa, annaguna waan ku dabagalaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oo sidaa kagama hadhayno. Dadweynaha iyaguna inay go'aankaa aan meesha adag iska taagnay iyo siday maanta u hambalyaynayaanna waa looga fadhiyaa, inay midho dhashana waan rajaynaynaa arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay mudane xildhibaan. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa xildhibaan Maydhane markaasi ka hadlay arrimihii ay u soo jeediyeen golaha dhowaan. Waa Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.